Soomaaliya. Kuwaas way noqon weyday, walaalnimo inooma qirsanaa. Cidda qurahee wanaageenna ka baadaana waa iyaga, maantana way ismuujiyeen. Waxay Soomaalidu odhan jirtay, "Ninku dilay harkuuma jiido." Nacsimaynagu ahayd inaynu naxariis iyo wanaag ka fillo markaynu naqaano reer Soomaaliya. Afka macaan ee ay yidhaahdaan walaalaynu nahay ma aha walaalaynu nahay. Cadaadiskii iyo dhibtii ay noo geysteen ee aan maalintaa ma jirin miidiyahan iyo caalamkan isu furane, Hargeysa sidaa qarsuun bay noqotay mar. Haddadana hadday awoodu hayaan halkiin bay noola damacsan yihiin ee walaalnimo iyo wanaag ay noo hayaan aan ogahay ama aynu ognay wax aqli lama jiro. Markaa taanu ku dhegtaagi maayo inay ka muraara dilaacaan horumarkeenna iyo heshiisyada baac mushtari iyo wax wada qabsi iyo iskaashi aynu Etoobiya la yeelanay ee nafteenna iyo nolosheenna iyo qarankeenna u baahan yahay inay nolosheenna ka ba'aan ka yaabi maayo. Kamanaan filay, ninka ka filayena oo nacasnimo shucuurtoodii calooshoodiina waa kuwaa maanta muujiyey eela yaanay noolaanin. Bad la iibiyey ma jirto, bad cid la siiyeyna ma jirto. Sifo tijaariya oo baac mushtariya baa wax loo kala kiraystay. Kiradana waxaa inoo dheer waxa weeye labada dal ee is aqoonsan baa heshiis gala inay Etoobiya ina aqoonsatay, heshiiskana sida aynu ku gallay. Taana waxaanu leenahay dadka shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan, ha idinka muuqato shucuurtii reyrreynta iyo maalinkan maanta farxadda oo u soo baxa fagaarayaasha oo muuji
Doesn't it feel good when you meet someone
Waxa weeyaan fagaaraha madaarka oo soo dhoweyntii waftigii madaxweynuhu hogaaminayay guusha soo hooyey ay ku lamaan tahay ayaa laydinka rabaa. Waxa kale oo halkaa ku jira oo sidaa la sheegay anna aan xoojinayaa, nacasnimo iska ilaaliya. Distoorkaa sheegateen ee leediin distoor federaalaa jira, waa qabiyo qoraala idinku keligii qorateen, idinkuna ma jiro distoor madax bannaan oo qiraya Jamhuuriyadda Somaliland inay muqadas tahay oo lama taabtaan tahay oo aan laga noqonayn, oo qiraya inaanu heshiis caalamka la gelayno oo baarlamaanka iyagu ansixiyey oo afti dadweyne loo qaaday ayaanu haysanaa. War Ilaahay ka yaabo, beenta iska daaya. Ma distoorka idinku iska malmaluuqateen ayaa leedihin Somaliland baanu ku xukumaynaa, oo aan weliba afti dad loo qaadin, oo aanaanu idinka mid ahayn, oo aad federaal nagu sheegaysaan? War carabkaa idin goye, waa laydin awaadaye, iska ilaaliya waxa beenta ah. Isku distoor ma nihin, isku xukunna ma nihin, isku dowladna ma nihin. Xasan Sheekhow, kumaanu dooran adiga iyo kuwii kaa horreeyey, kuwa dambena ma dooran doono. Kuwaanu doorananana lama idin dooran. Naftiina runu sheega oo khayaalka ka baxa, oo waxa idiin wanaagsan halkaa maanta inaad isku barqabataanoo sidaa la sheegay aa qolada labaad noqotaan. Hadday halkaa idinla dhaafto, riyo reerka soo raac baa noqon doontaanoo Somaliland la ictiraafsan yahay ayuun baynu cilaaqaadkeena inaynu wanaajisano, walaal noqono, iska warsan. Annakuna aan idin odhan dee ka shakiyi doonaa walaalnimadiina ila waana xumayseene. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa warkaa iyo xilinaasnimadaa la wado waxa wada dadka neceb jiritaanka Somaliland. Haddii ay ka muuqato meel kastaba ninka jooga, sidaasaanu leenahay calaamadiisa ku garta. Nin kastoo ka naxay heshiiska ama wax ka sheegay waa nin nacayb u qaba Somaliland, waa ninkii jeclaa inuu sidaa burburkeedii iyo dhibaatadeedii wixii lasoo mariyey ku farxayey, waa ninka imakana u qoolaya xarkaha uu ku burburinayo ee haddaba dhibaatooyinka ka dhexdhacay Somaliland abuuray. Waxaanu leenahay dadka shacabka reer Somaliland, bad iyo berri meelaad joogtaan, taageeradiina muujiya maalinkan maanta ah. Meeshaad joogtaan ba isugu soo baxa, haddaa bad joogtaan iyo haddaa berri joogtaan. Halkaasaan kaga hadhaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan la qabaa wasiiradii hadlay erey kasta iyo xaraf kasta ay yidhaahdeen. Waxaana uun ku soo gaabinayaa oo aanan rabin inaan hadal badan sheego, sababtoo ah mucdii iyo miisaankii hadalka waa la yidhi.
Ummadda reer Somaliland, cid kasta oo ummadda reer Somaliland waxaanu kula talinaynaa ama u soo jeedinaynaa inay maanta tahay maalin taariikhi ah oo u soo hoyatay ummadda reer Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaanu qof kasta iyo meel kasta uu joogo aanu leenahay, maanta waa inaad ka qayb qaadataa taageeridda go'aanka taariikhiga ah ee ummadda reer Somaliland u soo hoyday. Waxaanu aragnaa inay tahay mid Somaliland ay ka qaadi doonto ictiraaf. Waxaanu u aragnaa inay tahay mid ay Somaliland ka qaadi doonto badhaadhe dhaqaale. Waxaanu aragnaa inay mid Somaliland arrimaha amniga iyo nabadgelyada wax weyn ka taraya. Waxaanu u aragnaa in ay noqonayso mid qof kasta oo Somaliland uu ku dareemo meeshiisa. Dadka ka soo horjeeda waa dadka reer Somaliland rifaya ee raba dhigaya inaynu ehel nahay oo wax isu nahay oo aynu wax wada leenahay. Kuwa waxaan u malaynayaa waqti aynu ku baranno waynu joognay 33-kaa sannadood ee Somaliland jirtay. Xumaan ay ka shaqeeyaan mooye wanaag ay Somaliland ula yimaadeen ma hayno. Waxaanu nahay raggii waaweynaa ee waddadaaba soo joogay ee xoogagaalka dalka u ahaa. Muwaadiniinta reer Somaliland waxaan leeyahay qof qof u taageera fikirka maanta jira oo ah mid taariikhi ah. 33-kaa sannadood wixii aynu ka weynay caalamka, maanta Itoobiya ayaa bilowday oo ah inaynu ictiraaf caalamka aynu ka mid noqonno, goobaha wax lagu qaybsado, goobaha la isugu yimaado, meelaha caalamku ka jiro aynu kaga qayb geli karno. Waa bilowga ay maanta Itoobiya bilowday. Ummadda anigoo si ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo leh u codsanaya, waxaan leeyahay qof kasta maadaama uu soo seexay madaxweyneheenii Jamhuuriyadda Somaliland oo qof kastaa cod toosa ku doortay. Markaad qofka doorato wuxuu kaaga mas'uul yahay masiirka guud iyo hogaaminta dalka. Macnaheedu qofkaasaa la doortay waa sidaa. Qofkii aad dooratay meel wanaagsan mooye meel xun ku dhigi maayo. Macnaheedu waxa weeye hogaami oo dalka taladiisa intaas oo sannadood iyo hoggaanka inta aad hayso dalka meel barwaaqale ku fur iyo meesha danta ummaddu ay ku jirto. Madaxweynuhu isagoo la tashaday cid kastoo ay khusayso go'aanka taariikhigaa buu qaatay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, qof kastaa iyo meel kastood joogtaan, taageero mugle ayaynu u muujinaynaa sida kuwa ka soo horjeeda ay u gartaan inaynu nahay dad aan la khiyaamin, loo sheegi karin wax qaldan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, guul baan idiin rajaynayaa. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay guul, guul, guul kulli.
Wasiiradii hore ayaa si weyn oo muddo kara u jeediyey qodobadii iyo hadalkii maanta halkan ku abbaaraa ee munaasabadan laga odhan lahaa. Sidii wasiiradu ay u sheegeen, muddo 30 iyo googo sannadood baynu kala maqanahay. Muddo 30 sannadoodana waxaa fashilantay oo meel mar noqon kari weyday midnimadii 1960-kii bishii July 1-deedii ay Somaliland iyadu horseedka ka ahayd, xorriyaddii ugu horreysana ay heshay. Somaliland ilaa iyo muddadaa waxay mashquul ku ahayd madaxdeedii soo martay ee kala dambeysay ilaa iyo madaxweynaheedii u horreeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali, inaan mar qura dariiq wada mari karno, inaan mar qura isfaham gaadhi karno, inaan mar qura laba daloo walaalaa noqon karno, inaan mar qura is-ictiraafi karno, inaan mar qura xumaanta wanaag ku bedeli karno ayaynu muddadaa 30-ka iyo googaa sanadooda aynu soo wadnay. Maanta waxa u xigtaa aynu ka warhaynaa 28-kii iyo 29-kii bishii December heshiiskii Jabuuti lagu galay si khaldan bay u tarjumayno ay u sheegeen.
Heshiiskii madaxweynaha iyo dowladda Itoobiya, ra-iisul wasaaruhu ay soo intay wada galeenna, sidii wasiiradu u sheegeen, waxaa maanta la qabanqaabinayaa mudaaharaadyo. Waxaa la qabanqaabiyey in labada gole ee baarlamaanku ay isu yimaadaan. Waxaa la qabanqaabiyey in go-aan laga soo saaro isla shamaantadan, in go-aan laga soo saaro isla saakadanna fadhiistay. Arrinta degdega intaa la-eg ee la leeyahay ba ragga qaar baa, maxaanku dhahdaa, kuraasadii ka daatay, waxaa ka muuqda nacayb, waxaa ka muuqda xumaan, waxaa ka muuqda cadowtinimo, waxaa ka muuqda nacayb ummadda reer Somaliland. Siyaasiyan wax waa loo diidaa, laakiin si loo diidaaba adduunyadoo dham ay leedahay. Aragtiyo siyaasiyana waa lagu kala duwanaadaa. Go-aankay gaareen waxaa ka mid a in safiirkoodii Addis Ababa ay soo celiyaan. Taa macnaheedu waxa weeye, marka laba dowladood labada safaaradood kala qaataan ay u kala yeedhaan, waa tallaabada ugu horeysa ee muujinaysa inay cilaaqaadka diblomaasiga ah inay kala qaateen. Soomaaliya waxaa ku kalifaya inay safiirkeedii Soomaaliya u fadhiyay Itoobiya kala soo noqoto waa qarannimada Somaliland dafiraadeeda. Waa kow. Waa laba, waa barnaamij ay u arkeen oo is yidhaahdeen Somaliland waxbaa u kordhay, heshiis caalamiya bay gashay, ictiraaf baa ku soo jira, inay taana ay u jeedaan. Marka laysku soo xooriyo, macnaheedu waxa weeye inaan dowladda maanta Xamar ka dhisani aanay sinaba u jeclayn qarankan Somaliland inay wax u kordhaan. Hadalladoodii markaad aad arkayso, waxay cuskadeen qodobka ugu horreeyay cuskanayeen waxay ahayd: markaanu aragno distoorka qodobka caynkaasa, markaanu aragno distoorka waajibaadka uu bixinayo caynkaa iyo caynkaasa, markaanu aragno qodobka caynkaasi wadajirka ummadda Soomaaliyeed kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaa ay samaynayeen. Kaasi macnihiisu waxa weeye inaanay sinaba u aaminsaneyn qaranka Somaliland inuu 30-kaa sanadood dastuur isagu leeyahay oo faraya dowladda Somaliland dalkeedu intuu ka kooban yahay, xeebaheeda, xadkeeda, dowladahay jaarka yihiin, inuu intaba iyagu ay leeyihiin, in wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay muqadas tahay, dastuurka ugu qoran yahay, inay dowladda Somaliland iyadu geli karto heshiisyo caalami ah. Tallaabo kasta iyo mar kasta oo arrimo noocaasihi ay dhacaan, xiqdiga iyo buqdiga iyo cadowtinimada walaalaheena ku jirta innaka inaguma jirto. Ilaahayna ka bari mayna inaynu aragno, laakiin waxay ina tusaysaa inaynu go-aan qaadano inaanay halkaa raja inooga soo jeedin. Waxaynu u baahannahay ummadda caawa aan u sheegaynaa inay lagama maarmaan tahay inay shicibka reer Somaliland muujiyaan qarannimadooda iyo dadnimadooda iyo taageeradooda dowladda iyo madaxweynahooda ay u hayaan. Waxaan weliba intaa anigu ku sii darayaa, cidda loo baahan yahay maanta in ay muujisaa waxa weeye waa da'yarta ku dhalatay xilligii Somaliland la xoreeyey iyo xilligii Somaliland loo halgamayay. South Africaanka xilligii Nelson Mandela iyo jabhaddii ANC du ay la dagaalamaysay apartheidkii, midabta koorkii, markii dambe ee ay ka xoroobeen ayaa waxaa loo bixiyey da'yartii xilligaa dhalatay Born Free Generation. Dadka reer Somaliland ee Born Free Generationka ah ee xiliyadaa ka yimi, cidda mustaqbalkooda, waayo aayahooda, mustaqbalkooda, dantooda, jiritaankooda lala dagaalamayaa waa iyaga. Waxaynu qabanaa waxa weeye inaku inaynu nabadgelyo ku dabaaldegno, inaynu nabadgelyo ku soo bannaan baxno, inaynu nabadgelyo wafdiga Khamiista ku soo dhaweyno, inaynu nabadgelyo berrita abaabulkeenna iyo suuqyadeenna iyo maritaankeenna iyo nabadgelyadeenna aynu muujino. Waalahin waxaynu leenahay, saaxiibayaal, walaalayaal, 30 sannadood baynu kala maqnayn iyo saayid. Waxaynu ka warhaynaa heshiisyadii la galay 2012-kii, guddigood waxay ka fuli waayeen dowladdii, maxaan ku dhahday, Axmed. Waxaynu ognahay inay aada uga dagaalamaysaan Somaliland in mar qura wax u kordhaan.
Waxaynu ognahay in go'aamadii aasaasiga ahaa ee taabanaya nolosha bulshada bini'aadmiga inay ka mid ahayd inaan la siyaasadayn mucaawinooyinka, maalgashiga, barnaamijyada horumarka inaan la siyaasadeen. Waxaynu ognahay inay cagta ku haysaan oo aydan ogoleen inay Somaliland socoto. Waxaynu ognahay inay heshiisyadii nagu jirtay hawadaa Ilaahay ina siiyey, dayaaradaha maraya, inaynu sheer wanaagsan ku yeelanno oo aynu kala qaybsanno oo xarun Muqdisho iyo xarun Hargeysa u samayno. Haddii intaasi socon kari weyday, hadday Somaliland waxtar idinka socon weyday, waxaan jecel lahay inaanu idinku baraarujino maantana idin idhaahno: ummadda reer Somaliland cadownimadeedu ha idinka baxdo, colaadeeduna ha idinka baxdo. Reer Somalilandna waxaan leenahay qarannimada waad aragtaan halka looga soo dhiishaa dhaansaday, ha la difaaco, aan ismuujino, qarannimada aan u muujino caalamka adduunyada. Waxa aan tusaynaa annakuna inaynaan ahayn laba qolo oo waxba wada geli kara ilaa iyo qaaca inta caalamka ee adduunyada ku international community midaynu jaarnahay iyo mid, maxaanku idhahda, ayaa ilaa iyo berigii nagula soo jirtay barnaamijkan inala daadahaynaysay. Meel ay iyagu inala joogaan inaynaan meel dambe ku wada hadlin ayaa dantu kalifaysaa reer Somaliland. Waayo intii hore annakaa jacaylku nahayey, annakaa islahayn walaaladiin ismaslaxda, iminkana halkaasay isa soo taagtay, cadownimada halkaasay maraysaa. Marka waxa aan leenahay golayaasha qarankuna kulamo isaga iman doonaan arrintaa ay go'aamo ka soo saarayaan. Dhalinyarada iyo waayeelka iyo dadka reer Somalilandna waxaan leenahay si muddo kara barnaamijkiina iyo abaabulkiina iyo ismuujintiina iyo arrintan mowqifka aad ka taagantihiin inaynu caalamka u muujino berita iyo saa dambe iyo wiigaga soo socda in la sameeyo. Dhammaan gobollada dalkana waa lagu baahiyey, dhammaan gobollada dalkana way ka wada dhacaysaa. Waxaan leenahay oon kaga baxayaa reer Soomaaliya, in cadownimo la abuuro waxaa ka wanaagsan in jaarnimo wanaagsan la abuuro. Adduunyada dagaalada adduunka labaadii baa soo maray oo dhowr iyo 50 milyan oo qof ay ku dhinteen. Waa laga wada noolya, waa la wadaa, waa walaalaa laga yahay, ganacsigaa laga yahay, aqoontaa laga yahay, cilmi baaristaa laga yahay, horumarkaa laga yahay. Wax horumar leh oo nidaam leh oo macno leh aynu ka wada shaqayno.